Daawadayaal, kusoo dhawaada Saxafi Films oo aad oga barateen barnaamijyo xiiso badan oo aynu ku qaadaa dhigno taariikhda iyo qisooyinka ka dhaca jilaayaasha Bollywoodka ee shirkadda filimada sameysa laga leeyahay dalkaasi Hindiya. Gaar ahaan waxaynu barnaamijyada kusoo qaadanaa kuwooda ugu caansan ama ugu saameynta badan xagga jiliinka ama fanka, heerka sarena ka gaaray. Barnaamijkan waxaynu ku qaadaa dhigi doonaa actarka caanka ee Sunny Deol. Sunny Deol inaan taariikhdiisa ka faallono waxaa naga codsaday daawadayaasha ku xiran Saxafi Films. Aad ayaad ugu mahadsantihiin codsigiina, annaguna markasta diyaar waxaan u nahay inaanu ka falcelino ama jawaab degdega ka bixino. Haddaan guda gala barnaamijka, Sunny Deol waxa uu dhashay 19-kii Oktoobar 1957-kii, waxa uuna ku dhashay magaalada Ludhiana ee gobolka Punjab. Waxa uu degan yahay magaalada Mumbai. Sunny Deol waxaa dhalay aktarka caanka ahaa, rugcadaaga ka ahaa Bollywoodka ee Dharmendra iyo Prakash Kaur. Waxa uu kasoo jeedaa qoys reer Sheekha ah, deegaan ahaana dega tuulada la yidhaahdo Sahnewal ee gobolka Punjab ee ka tirsan dalkaasi Hindiya. Waxaa la dhashay oo waxa ay walaala yihiin aktarka caanka ah ee Bobby Deol. Waxaa kaloo la dhashay laba gabdhood, waana labada gabdhoodna waxaa la kala yidhaahdaa Vijayta iyo Ajita. Waxaa kaloo ay isku aabo qora yihiin labada gabdhood ay dhashay atiriishadii caanka ahayd ee aabihii u dhaxday ee Hema Malini. Labada gabdhoodna waxaa la kala yidhahdaa Isha Deol oo ah atiriisha caana iyo Ahana Deol oo iyadu qudheeda raadinaysa inay ka mid noqoto xidigaha ugu fiican Bollywoodka. Waxay ilmo adeer yihiin oo qaraabo dhow yihiin ninka la yidhaahdo Abhay Deol oo ka tirsan jilaayaasha Bollywoodka. Sunny Deol waxa uu qabaa oo u dhaxday gabadha magaceeda la yidhaahdo Pooja Deol, waxaana u jooga laba wiil, Karan iyo Rajveer. Karan waxa uu director caawiye ka ahaa filimkii Yamla Pagla Deewana. Waxa uu qaaday hees rap ah oo uu la qaaday fanaanka caanka ee Diljit Dosanjh. Karan waxa uu sugayaa inuu sameeyo filimkiisii koowaad, waxaana filimkaas soo saari doonaa Dharmendra Home Production, shirkadda la yidhaahdo oo ay iyagu leeyihiin. Halka Rajiv uu sheegay inuu jecel yahay inuu fanka kusoo biiro iyo xagga jiliinka. Sunny Deol iyo qaabkii uu ku bilowday fanka. Sunny Deol filimkiisii koowaad wuxuu ahaa filimka la yidhahdo Betaab, waxa uuna jilay sanadku markuu ahaa 1983-dii. Filimka Betaab waxaa la waday oo atariisha ka ahayd Amrita Singh. Waxa uu ahaa filim blockbuster ah. Sunny Deol waxa uu ku guuleystay Filmfare Best Award sanadihii sanadkaas ee uu filimkaasi sameeyey. Haddaan taariikhdiisa si kooban u dulmaro, maadaama taariikhda actarkan ay tahay mid aada u dheer, waxaynu usoo qaadan doonaa decades ama 10 10 sano. Sanadihii 80-aadkii ilaa 90-aadkii waxa uu Sunny Deol sameeyey filimo badan, waxaana filimadaasi ka mid ahaa filimada la kala yidhaahdo Tridev, Arjun Crore, Ghayal, Vishwanath, Lootera, Darr, Zameen, Lightning, Jeet, Jatt, Border, Ziddi, Arjun iyo Bandit. Filimadaasi waxay ahaayeen kuwa lacaga badan soo xareeyey. Haddaynu falanqeyn hoose ku sameyno qaabka ay u kala lacag badnaayeen, waxaa ka mid ahaa filimka Ghayal oo uu lahaa directorka weynaa ee Raj Kumar. Waxaa filimka Ghayal lagu qaatay 7 bilodood in ka badan. Waxaan kaloo soo qaadanaynaa filimkiisii Narsimha. Waxa uu ahaa filim guuleystay marka laga yimaado shantii filin ee sanadkaasi uu la dhigay Sunny Deol. Sanadkuna wuxuu ahaa 91-kii. Waynu sii gudbaynay, waxaanu u imaan doonaa sanadihii 90-aadkii. Afartiisii filin ee ugu qiimaha badnaa waxay kala ahaayeen filimkiisa Jeet iyo Jatt, Lethal, Ziddi iyo Border. Filmaantaas waxaa kasoo xarootay lacag aada u badan. Waxa uu kale uu sameeyey filimkii qiimaha badnaa ee Dillaagii oo uu la waday walaalkiis Bobby Deol iyo atirishada caanka ahayd ee Urmila Tandon, Urmila Matondkar. 2001-dii waxa uu filimadiisii ku bilaabay filimkii Varis oo ay la waday atirishada caanka ee Preity Zinta. Waxaa kale uu kusii xijiyey filimkii Gadar Ek Prem Katha. Waxa uu noqday filim weyn oo guulo keenay, waxaana filimkaasi la waday Preity iyo atirishada caanka ee Priyanka Chopra. Waxa uu noqday filim blockbuster qarnigii 21aad bilowgiisii. Sunny Deol 2007-dii waxa uu soo saaray filimkiisii Apne oo ay jilaayaasha ka ahaayeen asaga iyo aabihii Dharmendra iyo walaalkiis Bobby Deol. Waxaa kaloo ay sameeyeen reer Deol filimkii Yamla Pagla Deewana oo filimkan hadda aan ka hadlayna ka dambeeyey, aynu taariikhdiisa filimada dambe kusoo qaadan doono. Sanadka markuu ahaa 2010-kii, Sunny Deol waxa uu soo saaray filimkii Right Ya Wrong. Waxa uu ahaa filim guuleystay. 2011-kii waxa uu soo saaray filimkii Yamla Pagla Deewana. Waxa uu ahaa filimka keliya Ee uu sameeyey sanadkii 2011-kii waxa uu ka mid ahaa filimada guulaha ugu badan keenay sanadka 2011-kii xagga dakhliga marka la qiimeeyo box officeka India. Waxaa kaloo ka mid ahaa filimada Sunny Deol filimka magaciisa la yidhaahdo I Love New York oo ay la jishay Tanisha Chatterjee iyo Mahola Asi oo ay la waday Sakshi Tanwar. Labadaasi filim dib ayay maya. Daawadayaal, halkaas aan ku noqdo. Waxaa kaloo ka mid ahaa filimadii Sunny Deol uu sameeyey filimka la yihahdo I Love New York oo ay la jishay Tanisha Chatterjee iyo filimka la yihahdo Mahola Asi oo ay la waday Sakshi Tanwar. Labadaasi filim dib ayay u dhaceen, waana markii ugu horreysay ee Sunny Deol filim uu leeyahay dib u dhac uu ku yimaado. Sunny Deol waxa uu codkiisa u hubeeyey ninka la yidhaahdo Bheem, isaga oo la dul saaray filimkii kartoonka xayawaanaadka ahaa ee Mahabharata lagu magacaabi jiray. Sunny Deol sanadku markuu ahaa 2013-kii waxa uu soo saaray filimkii Yamla Pagla Deewana 2, waxaana filimkaasi la sii daayay June 2013-kii. Waxa uu soo xoreeyay lacaga dhan 14 milyan oo doolarka Maraykanka. Dhammaadkii sanadku markuu ahaa 2013-kii waxa uu soo saaray filimkii Singh Saab the Great. Haddaynu sii socono filimada uu sameeyey sanadkii 2016-kii, Sunny Deol waxa uu sameeyey filimkiisii ugu dambeeyey, waxauna filimkaasi ahaa Ghayal One Again. Waxa uu ka mid noqon doonaa silsiladii Gayaal ee uu soo bilaabay sanadihii 90-aadkii. Daawadaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa taariikhdii Sunny Deol, inkastoo ay jiraan dhacdooyin badan oo ka mid ahayd sida dagaalkii isaga iyo Shah Rukh Khan, isaga iyo Akshay Kumar, isaga iyo eedadiis Hema Malini. Barnaamijyada dambe ayaynu kusoo qaadan doonaa. Daawadayaal, intaas ayaynu kusoo gabagabeynaynaa taariikhdii koobnayd oo aynu kaga hadlaynay actarka caanka ee Sunny Deol. Waxaad inagala socoteen oo aad barnaamijka ka daawanaysaan Saxafi Films oo markasta idiin soo gudbisa taariikhda ama dhacdooyinka ka dhaca Bollywoodka kuwooda ugu qiimaha iyo qaayaha badan, ama dhacdooyinka la yaab kale ee ka dhaca, ama taariikhda jilayaasha caanka ah. Daawadayaal, ha hilmaamina inaad tidhahdaan subscribe Saxafi Films. Daawadayaal, ha moogaanina sidoo kale inaad afkaartiina iyo fikirkiina nala wadaagtaan idinka oo noogu soo gudbinaya qaybta commentiska ee Saxafi Films. Inagoo isku duuban oo abaada Saxafi Filmsna waxaynu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo iyo is arag dambe oo xiiso leh.
Anuu quruxdaada naadsha, markaad qaladkayga gobtay, markaan xubbi kuu qorsheeyey ayaad qalaxiiga goshtay. Anuu quruxdaada naadsha, markaad qaladkayga gobtay, markaan xubbi kuu qorsheeyey haddaad qalaxiiga goshtay. Naftii shalay kuu qushuucday, markay qaabilaada seegtay, ayaan qunyarkaa qunyarkaa ayaan qunyarkaa hayaamay. Naftii shalay kuu qushuucday, markay qaabilaada seegtay, ayaan qunyarkaa qunyarkaa ayaan qunyarkaa hayaamay. Haddii qandhadii haysay Raxmaaniga qaaday manta, haddaad qalbi dabac filaysay, niyow qasab laabtu maahe, ka quuso, ka quuso, ka quuso qudhayda guurtay. Haddii qandhadii haysay Raxmaaniga qaaday manta, haddaad qalbi dabac filaysay, niyow qasab laabku maahe, ka quuso, ka quuso, ka quuso qudhayda.
Siiyey markaad qadafigu samaysay, markaan qaasku caasumay ayaad qalqaloo cubaydhay. Anoo beerka qayb ku siiyey haddaad qadafigu samaysay, markaan qaasku caasumay haddaad qalqaloo cubaydhay. Ankii dadka kaaga qaybmay markaad u qareemi weyday ayaan qunyarka qunyarka ayaan qunyarka hayaamay. Ankii dadka kaaga qaybmay markaad u qareemi weyday ayaan qunyarka qunyarka ayaan qunyarka hayaamay. Haddii qandhadii haysay Raxmaan iga qaaday manta, haddaad qalbi dabaca filaysay niyow qasab laabtu maahe, ka quuso, ka quuso, ka quuso qudhayda guurtay. Haddii qandhadii haysay Raxmaan iga qaaday manta, haddaad qalbi dabaca filaysay niyow qasab laabtu maahe, ka quuso, ka quuso,